Maxamed Xuseen Jagac oo ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee ka shaqeeya arrimaha samafalka, ahna guddoomiyaha ururka Sancaani Foundation, ayaa dharkii ciidda maanta gaadhsiiyey qaar ka mida dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu uga mahad celiyey dhammaan dadkii muxsiniintaha ee ka qayb qaatay sidii loo ciidsiin lahaa dadkaasi dhimirka ka xanuunsan munaasabadda ciidalfitriga ee bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Noolayaro magacayga Maxamed Xuseen Maxamed Jagac, kuna hadlaya ururka magaca Sancaani Foundation. Maanta waa maalintii Rabadaan ugu dambaysay saa la filayo, Allahu yaclam. Shalay tole waxu ballan qaaday dad badan oo masaakiina in maryaha ciidda aan ummadda muslimiinta u weydiiyo, Ilaahayna igu soo asturo. Taasi way dhacday, Ilaahayna igu soo asturay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah, shukran. Ciddii khayr ka shaqaysan Ilaahay khayr badan ka siiyo. Kurbaday ka soo qaadeen dadka iyo kurbaday ka qaadeen masaakiintaba, Ilaahay kurbada ka qaado labada daaroodba. Halka waxaan u mahadnaqayaa walaashay abananka adeerka wahay Nasiim Maxamed oo maanta maryahaas shalay toole dadka aan u bariyey Ilaahay noogu soo dhiibay. Waan u mahadnaqayaa. Xasanaadka adduunya Ilahay ugu diray ka aakhiraba. Mar labaad waxaa maaraya walaalka Qadar. Waxaa lay dadka muslimiinta inta hadhay waa saacado. Adduunka waxaynu joogna waa saacado, bishii khayrkana saacadaa ka hadhay. Waxaan leeyahay bal nin walbo ninka kuugu xiyo daciifka amba saka sii, amba ciid sii, amba timaha ka jar, amba xir, amba agoon wax sii. Inta aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan leeyahay bisha khayrkeeda Ilaahay ina siiyo, intii qaatay naga dhigo, tanteeda kale Ilaahay dahay lagu simo.
Samafal badan baa dhacay maanta. Samafalkaasna wixii adduun ka geystay iyo wixii tacab geliyey iyo wixii hawlgeliyey, ama TV-ga ha ahaadeen ama annakaba ha ahaadeene, Ilaahay xasanaadka ha ka siiyo.